Taxadartaan oo inaad dadka isqabataan, isku dhacdaan, inaad iska ilaaliso ayaa mar walba idiin rajeynaya. Daawadayaashana qiimaha leh, diyaaraddii ku burburtay degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxaa la sheegay in ay soo rideen ciidamada Ethiopia ee dalka Ethiopia, gaar ahaan qeybta aan ka tirsanayn ama aan hoos tegin taliska AMISOM. Warbixin goor hore ay soo saartay hay-adda socdaalka rayidka ah ama duulista hawada rayidka ee Soomaaliyeed ayaa la sheegay in diyaaraddu ay haysatay fasaxa duulimaadka 4-tii bisha, islamarkaana ay ahayd inay qaado ama ay siday agab loogu talagalay inay gargaar ku gaadhsiiso halkaasi. Warbixinta hay-adda oo ku sumadsaneed markaasi islamarkaana ku diyaarsaneed qaabka luqadda Ingiriiska iyo luqadda hawada lagula wada hadlo ayaa fasaxa uu u ekaa mid loo marsiiyey baraha lagu wada xidhiidho, iyadoo loo sheegay in diyaaraddu ay si habsamayn leh u qaadi karto alaabtaas, markaana la siiyey markaasi duulimaadkii ay caadiga ahaa ee halkaasi ku tegi lahayd. Si kastaba ha noqotee, waxa ay wararku sheegayaan in diyaaradda haddaba markii ay gaadhay dhinaca ama duleedka magaalada ay ka degan lahayd Bardaale ay diyaaraddu u muuqatay mid hehaabasa, islamarkaana ay ahayd diyaaraddu mid taayirada ay ku fadhiisanayso aysan diyaarsanayn. Diyaaradda oo loogu talagalay inay dhinaca bari iyo galbeed ay kasoo degto, alaabana loo ah aagga loo asteeyay in diyaaraduhu ka degaan, ayaa u muuqatay in ay dhinaca galbeed iyo bari aaday, halka marka hore laga sugayay markaasi inay dhinaca bari iyo galbeed ay kasoo degto, laakiin galbeed iyo bari ayay aadi. Diyaaradda waxaa la sheegay in ay aad iyo aad ugu soo dhawaatay xerada ciidamada Ethiopia ay ku leeyihiin duleedka magaalada Bardaale, taasoo ay shaki gelisay ciidamada Ethiopia oo ay u maleeyeen in diyaaraddu ay u muuqato inay afduuban tahay oo loo adeegsanayo qaraxyo ismiidaamina oo ay suuragal noqon karaysa baa layidhi in Al-Shabaab ay markaasi diyaaradda wataan. Haddaba warqadda lambarkeedu uu ku xusnaa ee loo diray ama lambarkeedu uu ahaa 117620 oo ay dirtay waaxda aan dhahdo socdaalka ama hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee Somali Federal Republic Somali Civil Aviation la yidhaahdo Authority, ayaa waxaa lagu sheegay in ay ahayd diyaaradda African Express mid ay leedahay, islamarkaana ay siday lix qof. Waxaa la sheegay, sida uu sarkaal uu u hadlay oo diiday magaciisa in la sheego hay-adda duulista hawada uu sheegay in diyaaradda uu waday ka ahaa ama uu waday Kabtan Xasan Muuse Xasan Bulxan, oo la sheegay in uu dhalay kabtanka la yidhahdo Muuse Xasan Bulxan, oo isagoo ah ninka iskale African Express. Sida uu sheegaya haddaba sarkaal Ethiopiana oo ah taliyaha ciidanka lugta ee saddexaad ee Ethiopia aagga maamula, Jenaraal Alamu Anyenye, oo la hadlay markaasi warbaahinta, waxa uu sheegay ama warbaahinta Afrika uu la hadlay qaar kamid ah warbaahinta Afrikaanka dalalka Ethiopia iyo Kenya, waxa uu sheegay in aan loo soo sheegin in diyaarad kusoo wajahan tahay Bardaale, taasoo ciidanka Ethiopian wax xoga aysan kasoo siinin dadka dhulka joogay ama dadka diyaaradda soo abaabulay, gaar ahaan laanta rayidka ee socdaalka u qaabilsan dalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba xataa diyaaradda lafteeda. Si kastaba ha noqotee, African Union warqad ay soo saareen ayaa waxa ay sheegeen horta in diyaaraddu ay hehaabaysay, islamarkaana aysan taayiradoodu u ekayn kuwa u diyaarsanaa inay degaan xataa goortii ay diyaaraddu soo dhowaatay, islamarkaana ay diyaaraddu u ekayd mid ciladu ay keentay. Kolkaas waxaa dhacay ayaa layidhi in ay shaki weyn u dhasho. Ciidamada Ethiopia ayaa markaasi ka shakiyay, isla markaana diyaaradda gantaal ku dhuftay. Gantaalka lidka diyaaradaha ee lagu dhuftay ayaa markaasi kasbay in lixdii qof ee diyaaradda saarnaaba ay dhintaan, ama shantii qof baa layidhi, oo laba Soomaaliya iyo saddex Kenyaan. Waxayse African AMISOM ama ciidanka African Unionka ee u shaqeeya dabcan Midowga Afrika ka tirsan nabad ilaalintu ay intaa ku dareen in ciidankan aysan ahayn ciidan ka tirsan bay yidhaahdeen waaxda ama howlgalka Soomaaliya u qaabilsan nabadgelyada iyo sugiddeeda ee ka socda African Missionka, ay yihiin ciidamo Ethiopian oo dheeraada oo dowladda Soomaaliya ku caawisay ama aaggaasi ka howlgelayay. Sidaa daraaddeed baaritaan kasta oo arrintaasi khusaysa waxaa geli doona baa layidhi dowladaha Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya oo arrintu ay ka dhexayso. Waxay sheegeen in ay la wadaageen xogtan xafiiskooda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, islamarkaana lagu nisbeeyey warbixinta oo dhan mid kooban. Waxaa muuqata in warbixinta la diyaariyey maalin kadib xilligii uu weerarku dhacay oo ku sugnayd 5-tii bisha ama 5-tii bishan, iyadoo la sheegay in ay goor horeba loo diiday warbaahinta in tafaasiil dheeraada la siiyo. Goor sii horeysana madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ayaa khadka telefoonka ka wada hadlay. Lamana garanayo tafaasiil dheeraad ah oo ay arrintaasi iska weydiiyeen, laakiin goor dambe war qoraal ay si goonigooniya Nairobi iyo Muqdisho usoo saareen ayay ku sheegeen in lagu heshiiyey in baaritaan madaxa bannaan oo waxgala la abuuro la sameeyo. Ilaa hadeertana waaxda diyaaraddu ka tirsaneed iyo milkiilayaasha diyaaraddu ma qiranayaan mana sheegayaan in diyaaraddu ay wax cillada qabtay. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in kabtanka diyaaradda waday laftiisa uu ahaa nin khibrad leh oo khibrad u leh markaasi duulinta diyaaradda iyo hagista. Waxaase la garanayay cidda iyo sida uu U kala go'ay xidhiidhka gudaha, maadaama aagga aag ciidan ka dhowaa uu ahaa iyo si aan looga warqabin in diyaaradu ay soo degayso. Sidoo kale waxaa la yaab noqotay oo isweydiin leh, ayadoo abid aysan Al-Shabaab adeegsan diyaarad inay wax ku weeraraan, awooddaasna aan ilaa iyo hadda tala garanaynin siday u heli karayeen, sababta ay ciidamada Ethiopia ugu fududaa karayeen in diyaarad duulaysa oo kusoo degaysa garoon diyaaradeed oo areada ku ogyihiin ay gantaal ugu dhufteen. Jenaraal Alamu ma sheegin sababta ku kaliftay ciidankooda inay taas qaataan, iyo sidoo kale in uu shakiga kaliya ah ee diyaaraddu inay xagga bari galbeed ka timid inay taasi dedejisay inay diyaaradda dhulka soo dhigaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa su-aalihii ugu badnaa haatan ay dul hoganayaan kolka ay noqoto inay kala caddayso sida ay ciidamada Ethiopia awoodda ugu yeesheen in diyaarad u raran NGO Soomaaliyeed, islamarkaana deeq daweyna waday, ay ciidamada Ethiopia ay go-aan ugu gaadheen inay soo ridaan. Shil uun kaa u egdhow ama wax diyaarad la xidhiidha oo Al-Shabaab ay geysato waxa uu dhacay bishii February ee sanadkii 2016-kii, kolkaasoo la aaminsan yahay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay qarax ay laptop u adeegsadeen ay saareen qof la duulayay diyaarad kusii jeeday Jabuuti, taasoo ay lahayd shirkadda la yidhaahdo Daallo Airlines. Qofkii ayaana Ilaahay keligii ku sababay dilkaasi, iyadoo daaqad ka dhacay, kadibna diyaaraddii intii kale ay ammaan soo si ammaana ay dib ugu soo fadhiisatay magaalada Muqdisho oo diyaarad dib loogu soo celiyey. Haddaba waxaan jirin haba yaraatee tafaasiil dheeraad oo dhinaca Ethiopia oo ka baxsan inay diyaaraddu ay licliicasay, sidoo kale inay dhinaca aan loogu talagelin ama dhinaca inta alaaba aysan diyaaraddu kasoo degin ay kasoo degtay, iyo weliba arinta kale ee ku saabsaneed in aan wax xidhiidha lagala soo sameynin gudaha. Laakiin waxaa arrintu u muuqataa in African Union, ururka la yidhaahdo.